Runtii maanta sharaf bay noo tahay Wasaaradda Maaliyadda inaan mar kale idin hor nimaadno oo aan idin hor keeno sharciga ajendaha ku qoran ee lagu dhisayo Hay'adda Xisaabaadka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad la socotaan dowladnimada Soomaaliya maalinba qayb baa lasoo asaasaya oo muxuu ahaydey kor u soo socota. Waxay ka mid yahay sharcigan, wuxuu ka mid yahay dowlad dhiska. Hay'adda Xisaabaadka Soomaaliyeed innaga inooma dhisna. Adduunyada inteeda kale oo dhan waxay leeyihiin hay'adaha xisaabaadka oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 135 dal, oo la yidhaahdo hay'addaas oo la yidhaahdo Hay'adda Xisaabaadka Adduunka, International Federation of Accountants. Innagu kursi kuma lihin. Waxaa kale oo jira Hay'adda Xisaabaadka Africa oo la yidhahdo Pan African Federation of Accountants, ayadana kursigeennii baa ka maqan. Hay'addani waxay ujeeddadeeda ugu weyn ay tahay inay nidaamiso qaab dhismeedka mihnadda xirfadlayaasha xisaabiyaasha Soomaaliyeed Jamhuuriyadda Federaalka ah. Waxay naga anfacaysaa oo ugu muhiimsan in dhallinyarada Soomaaliyeed ee xisaabaadka bartay oo aan shatiga iyo laysanka ay ku shaqeeyaan haysan maantay oo Muqdisho iyo dalka gudihiisa dhammaan ku nool inay helaan shatiyadii ay shaqadaa ku qabsan lahaayeen. Hadda aan idinla hadlayo, shaqooyinkaas waxaa qabta shirkado ajaanib ah oo la aqoonsan yahay oo Nairobi iyo waddamo kaleeto inta laga soo kiraysto shaqada ayagu qabta, maadaama aan ku weynin sharciyadda ayna ku fadhiyin oo aanay soo saari karin warbixin rasmi ah oo adduunyadu aqoonsan tahay. Maalinta sharcigan aad ansixisaan, waxay dhallinyarada Soomaaliyeed awood u yeelan doonaan inay isdhisaan. Hay'addu waxay dhisaysaa guddiyo, sida aad ku arki doontaan sharciga, oo kala sarsareeya oo xisaabiyayaal ah oo isdooranaya oo nidaam leh oo itixaan qaadaya oo iyagu hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay shaqooyinkaas oo dhan qaban doona, kadibna bixin doona shatiyada. Waxay naga anfacaysaa oo kale hadda dalka canshuurta aan ka qaadno iyo shirkadaha canshuuraha la xisaabiyo oo income taxiga ah, ma u mara ma helno xisaabaad warbixin maaliyadeed sax ah oo sugan oo la tixraaci karo. Shirkaddu waxay noo soo gudbisaa xisaabtii ay doonto ayadu. Marka iyaduna meesha ka bixi doontaa xisaabaadkan, waxaana loo soo gudbin doonaa mid sugan oo qof certified ah oo la aqoonsan yahay uu hubiyey oo meel mariyey. Sharcigan waxaa runtii uu soo maray processkii uu mari lahaa oo dhammaystiran, oo ay ka mid tahay golaha wasiiradu inay soo akhriyaan, Wasaaradda Maaliyadda soo diyaarisay. Wuxuu soo maray dhammaan habraacyadii golaha aqalka hoose, aad ayaa looga dooday. Waxaad ka arki doontaan tayada siduu u qoran yahay iyo siduu u kooban yahay. Waxaan marka rabaa inaan idinka codsado, aniga oo matalaya Wasaaradda Maaliyadda, in aad u kuurgashaan oo waajibaadkiina ka gudataan, naloona fududeeyo in la meel mariyo. Maalinta uu meel maro, sida ugu dhaqso badan oo faafinta rasmigan lagu soo saaro ayaan rabnaa inay hay'addaasi howlgasho, dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqo bilaabaan. Sida u faahfaahsan yahay iyo xirfadda gaarka oo ku xidhanna sharciga ayaad ka heli doontaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.